Baan anigu qanjaruufada ku dhajiya, waxbana igama gelinin. Anigu barnaamijka anigu aan damacsanay ama caqliga anigu aan damacsanay baan fikirkayga waxaan usoo bandhigaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaa Galmuran ka socday? Galmuran diyaaradaha loo raacay, waa laysdaba galay, waa laysdaba orday. Waxaa la wadaa Maxamed Xuseen Rooble oo shalay Rooble Faaruq oo shalay ku fashilmay dowladdu asaga ra-iisul wasaaraheeda ahaa. Caawa u geeya, ugu geeya caawa xaafaduu fadhiyay Galmuran. Wallahi baana weligay maamul xaafadeed taageerin, uqsuma billaahi alcadiim, hal maamul xaafadeed oo aan weligay calankeeda qaatay ama aan taageeray inuusan jirin. Anu kaasaan qaata haddaan calan qaadanayo. Muwaadin, muwaadin dhalo, gabar Soomaaliyeed. Anigu maamul xaafadeedeeda layma tuso. Waxaan usoo noqonayaa nin dowladiisii asaga uu ka tirsanaa ee ra-iisul wasaaraha ah heeryada saa u cunay baa Galmudug tegey. Galmudug yaa la watay? Waxaa la watay kuwo gorofyo ah oo aniga iga soo jeeda. Shalay diriicsanayda maantana ku dabarto, dambaa ku run sheegte. Kuwaa maantana la watay. Horta laba qofood baa aniga dhib igu haya oo ciddayda ah, wax aan ka faa'iido caawina iisa jirinin. Anu qabiil waxba igama gelinin, aakhira i wadi mayo, janno i geyn mayo, iseexin mayo. Kuwii caloolahooda aan ka soo baxay baan caawa beri ka ahay, kuwa calooshayda ka soo baxana beri baan ka noqonaya. Waa aniga iyo qabrigayga iyo camalkayga iyo waxaan Ilaahay u geystay. Anigu laba qofood baa i dhibtay, haddaan sheegaya. Gabar xildhibaanada cusub horta waxba ma ogo, qaladla miyaa la yidhahda? Iyadu waxba ma ogo. Kuwaana wata, labadan baa wadata. Labada wadata waa labadee? Labada iga soo boda waa labadee? Waa midka guddoomiye ku-xigeenka ka ah Galmudug iyo naagta aqalka sare inta ku fadhiisata, iyadoo dhowr iyo toban sano kursiga iigu fadhiday, saaka Rooblay daba orotay. Waxaan la yaabana, rag wax waa isku qabtaa waana isgariifaa. Niman ayaga wada dhashay ee Habar Gidir la isku yiraahdo, siyaasiyiinteed oo hardamaysa, waxa dhex geliya ciddayda soo dhuqdhaqayxayaal ma hadday dir yihiin iyo hadday suraha qaarkood yihiin, suroo dhan ma wada ahani, soo dhuqodhaxyaal ma ahan. Maxaa idinka galay dagaal Habar Gidir ku socda oo siyaasiyiin Habar Gidir idin haysata? Wayga aad ugu kala hiilinaysaan ma ii sheegi kartaan? Waa sirow meeshii waa tegay, waxna kama tarin, waa barkumataal. Kow, Qorqoor shala dambi buu lahaa. Anoona war ka joog, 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 naagtaan mataqaanida ka joog. Ninkii soo daayay weye. Siyaasiyiintu inaysan diin iyo axdi iyo waxba aysan gelina waxaa ku tusaya Qoorqoor oo duniye inta albaabka u xirta dadkoo dhan hadal ka diiday baa caawa waxay ka degatay Gaalkacyo ka degatay. Yaa boorso lacaga wada? Boorso lacaga yaa wada? Dadkuna axdi ma leh qaarkood, diinna ma leh. Kuwo badan oo ciddayda ah ee daba socda ku dhaguugaya in la geeyo ee doorasho dadban lagu jirana, aad iyo aad baan uga xuma. Meeshaad caawa tagteen meel aad wax ku qarin kartiin ama ku asturi kartiin maaha. Anigu horta suraana saddex degmo baan ka degaa. Waa degmada Xeraale, degmada Bacadweyne iyo Tawfiiq. Degmada Tawfiiq, Xeraale uma malaynayo inay aadayso Gaalkacyo. Tawfiiqna uma malaynayo inay caawa aadayso Gaalkacyo. Degmada Bacadweynena caawa gacanba kuma hayaba. Caawa hee gacanba ayadii kuma hayo. Okay, shala markii lala dagaalamayay ee la baabi'inayay, dirtana waa usoo noqon doonaa dhexdooda. Shala markii la ibaabi'inayey ee la igu hirgisayey, caawa Gaalkacyada la dhoobaya waa la dhoobnaa, reer abtigayna waa dhoobnaayeen, siyaasiyiin iyo waxgarad hadeeyiinna waa dhoobnaayeen. Cid koobiya ah ii dartay lama arag, cid kumi igu sheegatana lama arag. Dhalyo islaan, mid diimeed, mid ehelnimo, cid igu sheegata male. Saakana cod ma jiro. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Nin hadduu kuu daraan jiray, nin hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa. Nin hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa. Anigu saakay inaan siyaasiyiinta reer abtigay ku digta ma ogiyo. Wallaahi baana raacayn oo bilaahi baana raacaynin qof siyaasi ah oo magaca reer abtigay kasoo jeeda.
Allah ilaah, kii hore Qorqor meesha joogay waa raacaya, because shala asagaa la keenay, heshiisaana ku wada ahayn. Laakiin dariishad kasoo tuur, wallahi baanan uga garbinaynin uguna kala hiilinaynin. Haddaan mid u hiilinaya, midkii shala joogaan u hiilinaya oo ka shaqaynayaan u hiilinaya. Mid aniga kuraastaydii shala boobay u hiilin mayo, raaci mayo. Hadalka xibintiisaa loo tagaa. Shalay kuwa aniga imatalaya ee degmada Bacadweyne matalaya, dhiigga iyo uusku saasay u dhex taagnaayeen. Xageey iyo duniyo waa dhex taagnaayeen maalintii wiilashaydu ay baaba'ayeen. Idaacad ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? Ayagoona dadkaa loo arxama ayagoona ma aragteen? Ayaga u ordaya ma aragteen? Ma jirto, never. Maxaa dadka lagu kala seexiyaa? Kanaa Cabdallah iyo kanaa Cismaana. Anuu Cismaan haddaan waayo waa jeexaygoo maqan, anaa hadda idiin sheegaya. Cabdallah haddaan waayana waa jeexaygoo maqan. Labaduba waa eheladayda, labaduba waa one nation bay aniga ii yihiin. Rooble markaan saaka anigu magaciyo maamuus aan ku taageeraya Cabdi Qaybdiid Qoorqoor, isagoo ra'iisal wasaare ah, Ubax Tahliil, Qawa Cawaale, Cabdi Qaybdiid Cawaale, intoodaas oo Habargidir nimanka ugu waaweyn oo siyaasiyiintooda ah baa Gaalkacyo saaxuf iigu dhaafay. Wisil ayagoo u socda Gaalkacyo banaankeeda bay gabadhayduna ooyeysay, wiilkayguna isagoo dhaawaca u yiila, gabadhayduna ay ku foolinaysay. Ninkee aniga ii arxamay? Naayaa dunya, ninkee aniga ii arxamay? Waa lay dhaafa, saasaa la ii dhaafay. Maalintii danta laleeyahay ee dantu dadku ay leeyihiin, awrkaa la igu kacsanaya, waa la igu buubaya, qole aana garanayn baa saa iigu buubaysa. Maalintay anigu dhibaatada haysatana dhabarkaa la iga jabinaya, la ii waxaynaya, mana yeelayo. Saaka waa ka soo jeedaa. Haddaan subax rarraan jiray oo dhulaan ceel lahayn dhaankee aan u rari jiray, dhul ceel labaan saaka dhaanka u raraya. Adiga iyo xagayga xalay wax saxiixaya, labadiina dhagood ku dhagaysta. Iyo kuwa inta isa soo dabagalay shalay kuraastooda oo indhahooda shanta ah intay yihiin laga xoogay, saaka Rooble Faaruq soo dabagalay. Ilaa waddaan dabageli lahaa, rabbiyo wiil iyo walaal aan waayaa inaanan dabagaleen. Waryaada qaado, u geeya caawo, geeya warka, warka qaada. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? War ma dhinac dhinac baan u fadhiyaa mise anaa mooday? Xala lama seexan magaaladii Gaalkacyo ahayd. Xalay hee lama seexan, mid Daarood ma seexan, mid Direed ma seexan. Waxaa loo gurbanayaana allow laba dibi isku sii qaad oo isku soo qaad oo mid noo jabay aan jiljilanay oo jilka cunay. Waxaa loo ordayay waa Habar Gidir dhexdeeda ayada in la isku diro. Siyaasadii bay reer abtigay fashil iyo facshare ay ka taagan yihiin. Shalay Qoorqoor ummadoo dhan baa wada dooratay. Meesha lagu wada doortana waa la wada taagnaa. Boorsooyin lacaga baad la wada gagabaysaan oo laaluushka iyo corruptionkaad isku daaweysaan. Maa loo daaya? Siyaasadii baad faaruq ka tihiin, dagaankii baad faaruq ka tihiin, dadnimadii baad faaruq ka tihiin, fashil baad ku wada fadhidaan. Wax allaale iyo waxaad haysaanna male caawa. Wax allaale iyo waxaad haysaan in la idinku wiirsanaya ma ahane, caawa talo kaloo aad haysaanna male. Gal Mudugna, gal muranna, gal muran iyo gal dhiigna waa lagu kala tegayaa, oo Ilaahay igu ogyahay waa lagu kala tegayaa. Sifaha loogu kala tegayaan markaa daba idiin macnaynaya. Mareexaan ilaa Dhabbad, ilaa inta dhulka degaanka uu ku leeyahay ha goostaana xirto. Kow, Mareexaan looma baahna oo Murursado looma baahnaa la yiri. Ilaahay kuma darnaadee, because dadka wax fahmayo dhan looma baahna. Yaa loo baahan yahay? Shiiqaan looma baahnaa la yidhi. Yaa loo baahan yahay? Labada qofood ee aniga ah ee hawtulhamaga waa xaggay iyo duriyo besaa loo baahan yahay, because kuraasta ayaga isla haysiisteen inay iyagu leeyihin reer abtigay. Laakiin saaka ma jirto wallah. Saaka subaxa saakaya waa calacashaas oo tiba ka soo baxa idin in la yeelo. Degaan ma hayo, nal ii baxaya ma hayo, kuraas ma hayo, ilmahayga waxbarashadoodii ma hayo, isbitaal ciddaydu leedahay caawa ma hayo. Wax allaale iyo waxaan haya caawa oo Ilaahay untay lama arko. Habarta sii ordaysa, sii baldhaf baldhafle googarad weyn. Walle adiga iyo Qaali Shire kala dadnimo badnidin. Qaali Shirena xabadka waxay u tumata Cabdaliya Cawareere, saa inta xabadka u garaacatay. Adna Faaruq aniyaa lay dhale, aniyaa lay dhale besaad haysaa. Ninka labadiisa gabdhood ee ilma adeeradiisa Ubax Tahliil iyo Qaali Shire kala doortay ee u kala doortay inuu midna ayagii kale eex ku kala sameeyey. Anigu saaka xabad aan weydiinayo lama arko. Wax Allaale iyo waxaan weydiinaya ma jirto. Shantiisa qofeed ee xildhibaanada iyo siyaasiyiintiisaba wata. Aniga aawkaygii maxaa dameere dhaar raacda iga dhigay? Maxaa meelaan aniga la ii baahnayn aniga ii geeyey? Maalmahan oo dhan waxaa lagu shiraya Xamar baa lagu shiray. Markaan sheegay haddeer ma ahayn, markaan soo sheegay haddeer ma ahayn. War Xamar shir baa ka socda, war Cayr iyo Sacad baa shirhaya, war dhinac Koonfur Galbeed baa loo shirhaya, war dhinac halkan baa loo shirhaya. Maalmahan oo dhan waa aan waday, waana aan la socday. Ilaah waa ka igu og inuu shir uu ka socdo oo loo shiraya Galmudug iyo Qorqor in loo shirayo. Laba ninoo ilma adeera dhexdooda anigu say ii qaata. Haddiise cadaaladda loo dhaqaaqayo, Qorqor baa meeshaan madaxweyne ka ah. Haye, anu Qorqor baan raacsana. Wallaahi baanan taageeraynin dulmi iyo ducfi iyo edab darana aanan cidna ku taageerin. Kuwa cidaydaahoo maxaa soo haray shalay meesha taagnaa ee aan waxba ii qabanayna saaka Galmudug Galmuran joogana, Galmuran yamaysyada Gaalkacyood yaan la idinku gurin. Meeshu insigu jinku insigu intuu isdilo, jinkuna habeenkii isdilaa, xooluhuna labalaba isku dilaan. Ayada dhanba waa galdhiig. Xaq daray ku dhisan tahay oo corruption bay ku dhisan tahay oo nidaam xumay ku dhisan tahay oo dowlad la-aan bay ku dhisan tahay. Cid allaale iyo cid subaxa saakaya usoo jeeda lama arko. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Xeraale. Kuraasteeda lambarkeeda waa xagsanaysa, bartaas bayna ku faalanaysa, halkaabay aadaysa. Halkaa Sacad iyo Saleebaan annaga dhexdooda nama qaado, mana gelayno, mana geli karno. Habarta kuwa kuraasta beenta ah ee cidda ku matalaana naguma matalaan. Waa qabyaaladaysta ciddooday qabyaalad say ugu wadeen oo Cabdalla iyo Cismaan u lahaayeen bay kala saareen. Wallaahi baydnan igu matelin oo bilaahi baydnan igu matelin kursi. Maxaa soo haray? Mareexaan kulana Jiisow iyo Cabdishakuur Cali Mirow, Cabud Waaq ilaa Dhabbad intaad degantiina xirta. Xaafado waxay xaafada ugu gudubtaa waa xasarad. Anigu degaankaygi saaka ma hayo. Shabaab shaydaan baa ku fariisiya lagu soo hogaamiyey. Weligeedna Gal Muran, hadday Gal Muran inta degta nabad ay heshaan ku iri Allayla iyo ayaadkeeda. Annaga degan baa xaaraan ku degan oo aanaan Islaam khaalisa aanan ahayn. Hadday Gal Muran degto oo hakah inta lagu yidhahdo laga soo wada tooso. Adduunyada meel aan ka nacebahay male Gal Muran. Adduunyada Ilaahay meel aan ka nacebahay male wallahi. Qoladaydii dirtahayd mid baan usoo jeedinayaa. Dadad waxaa jira maalintay baashu kugu qalloocan tahay meel aan kaaga tegin, laakiin diroo dhan waa meeshay igu dayaceen. Saakana waxay dhooban yihiin, saakana waxay wada dhooban yihiin Gal Muran. Shalay ninkii idaayacay markuu xilka hayay, ilmahayga waxbarashada haystay loo diiday, jaamacadihii, saraakiishii la ii diiday, wasiiradii la ii diiday, dhib walba la igu samaynayay, waad i wada daawanayseen, saabaa ii wada eegayseen. Saakana xildoon baad wadatiino risiqu, saakana xildoon baad wadatiinoo risiqu wuxuu idinka soo gala Gal Muran. Wallaahi baanaan doorasho dadban oo dambe inaan cidu aadaynin. Gal waxaa la aadayaa oo loo dareerayaa Lafta Gareen baa loo dareerayaa. Markaasaa halkaa doorasho qof iyo coda lagu qabanaya. Otherwise hadday dhacdo doorasho dadban inay dhacdane, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, degmadaydii Bacadweynaha soo lama haysto, Koonfur Galbeed baan geynaynaa kursiga. Ilaah waa ka igu og, Koonfur Galbeed baan geynaynaa. Waxaana geynayaa Golweyn. Soo beerahaygii kuma yaalaan? Soo guri anigu aan deganahay maan koonfurta aan ka deganahay Koonfur Galbeed anigu maahan? Ayadaan geynayaa. Ninkii nicilaa iyo ninkii diidilaa iyo ninkii farxilaa, labada kursi ee aan ku leeyahay, hadday doorasho dadbanba ay timaado, labada kursi ee aan ku leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, Lafta Gareen baa la ageynaya. Golweyn baa saa loo dhigaya. Beerahaygaa ka bawle, meel walba waa deganahay, kuraas baan ku leeyahay. Ma ila socotaa? Ninkiisa shalay aniga kuraastaydii inta Xamar ku gorgoriyey ee ku baabi'iyey ee dadkayga ku baabi'iyey, ilaahu haddaa one day Robla Faaruq aan raaco, rabbiyo wiil iyo walaal aan waaya, gablan iyo guri madow ilaahu idhig. Ninkii shalay aniga kuraastaydii Xamar saa inta ugu baandheeyay ka lacagaystay ee dadkayga labalaba isugu diray, wallaahi baanan raacin. Hadday hooyaday baan ifka ugu jeclaa, hadday aakhira ay ka timaadana, uqsima billaahi baana ku raacin. Wax la yidhaahdo isku darsasho Gal Muranna halkaasay ku dhammaanaysaa intaan degmadayda ciidan iyo dad aan u helayo. Wallaahi baysan baraaq weyn aniga maalin walba iyo xagay oo wuxuu ka naxa aan la arag. Wallaahi baysan ii talinayn oo bilaahi inaysan ii talinayn, ruux yaqaanaa loogu dhaartaa.
Tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timidoo wada xinka iyo doofaarnimada la fadhiya. Naagta idinkarbaasta ee ummadda inta idinka gadda idinka iibisaana waa aniga. Waa waalan tahay dheh. Caawa u tag Rabla Faaruqa, waa waalan tahay dheh. Aniga iyo adiga naagta guri u dhisan yahay baa naaga Sacdiyo meeshii ugu sarreeya hanka dowladnimo ay ka gaartay waxay ku gaarta daacadda ciddeeda ay u tahay. Degmada Puntland meelaha ay ka degaan narkaasaa u bigwac leh, bigwac u leh. Adigana gurigaagii baa doofaarka iyo eygu inta ku hoydaan baa Shabaab shaydaan inta loo adeegsaday baad saaka ayagii daba ordaysaay. Subaxa saakaya aniga iyo adigu meeshaa raba saakaa taagantee. Bal Roob Rooble Faaruq kuraasta annagu aan leenahay inta qaataan ha isi siiyaan ayagu, ha isku casuumaan, ha isku casuumaan ayagu. Wax badan oo badan oo badan oo badan baan ciddayda ka hadlay, dhibkeeda iyo dhibaatadeeda iyo daanada aad u geysateen oo saaka ehelnimadii inta aad ku kala kaxaysan, intaad kursi aad u ordaysay, hebel yuu ii ogaan, hebel kale yuu ii ogaan, hebel kale yuu ii ogaan, baad jifooyin u kala saarteen ciddaydii magaca iyo muunada lahayd. Naagta isku keentaana waa aniga. Aniga halkaas soo fadhiya, naagta isku keentaa waa aniga. Siyaasi lama rabo inuu dalka soo galo. Mahad Cawadow, mid baan kuu sheegayaa. Mahad Cawad, iga gaarsiiya hadduu dhegaysanayana dhagahaaga in adeer si fiican ii amaa. Shalay waxaad diidaan siyaasadda ciyaalka inaad soo gelisaan, dadka inaad soo gelisaan, dadkana wax u qabataan. Caawa haddaba meesha lagaa jira anaa kuu qarxinaya. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa oon hal xabo beenana aana kugu diray weligay. Anigu war beena lama soo, laba malaa'igood ha garbahayga saaran. Anigu horta waa raba mar in dibir lagugu dhifto. Waxaana u rabayna haddaan kuu sheegaya, waxaan u rabay haddaan kuu sheegaya. Mahad Cawadow, waxaad noqotay 20 sano in ku dhow baad waxaad ku fadhida guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka baad fadhiday. Tuulo aad leedahay ma aada dhisan, oo meel aad leedahay ma aada dhisan, oo ciddaada abaal yar uma aadan garanin. Cil iyo caro baan derbiyada baabuurta inay ugu jiraan halis aan u noqday. Qof kasta oo siyaasi oo agtaga habarta Baraaq Weyna intaan ka ahayn, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa la yidhi Mahad Cawad baa ciddaan kala furfuraya oo kala tuuriyeynaya. Saakana munaasibkeedii waad haysaa. Waa qodob. Anigu horta mar in lagu karbaasho waa rabay. Afar xildhibaan oo adigu aad shan ku tahay ma ahaayeen? Afar miyay ahaayeen? Saddexda midka ka yimaaday Hirshabeelle iyo Xeraale iyo kayga beentaa oo Bacadweyne ah oo lagu shaqaysto, saddex kursi ma aha? Iyo kuraas beene oo la soo daayay oo tanagii Hebel Carab uu ku jiray. Afartaa kursi Abshiruu bay u cudiyeen. Naagta wadana waxay naagtada caawa taxi masajka iyo taleefoonka inta u dirtay ila hadal aad leedahay. Gabadha kuu gubatay ma taqaana? Waa Caashakoos. Maxaa sanad lagu wada dhigtay ma taqaanaa? Hehe, warka anaa sirtiisa kaa dabageli. Maxaa lagu dhigtay Mahad Cawado ma taqaanaa? Lagu shiray Mahad Cawad ma soo baxayo. Caashakoos aday kula jirtay. Wallaahi baan ku dhaartay, waa gabadha keli ah ee magaca direed markay noqoto igu weyn. Naagtay aragtay Dunya Baraaq Weynay waa Caashakoos. Madaxtooyada weliba dhexdeeda igu aragtay. See Farxiyo u ekayd dheh, see u ekayd dheh, Xaliimo Yuusuf see u ekayd dheh, see u ekayd dheh, ayadaa kuu sheegaysay. Mahad Cawadow, Caashakoos gabadha la yidhaah aday kula jirtay iyo dad badan oo nabad iyo nolol ah yaa laga dhaqaaqi waay. Baraaq Weyn taleefonka naagta caawa aad wacanaysa, taleefonka waxay ka agaysa afarta qofood oo kale, because siyaasadda ayadaa uga soo horeysa. Saddexda qofood oo kale ayadaa siyaasadda uga soo horeysay. Taleefonkay ka agaysa, waa tii iimaanka Allah iga qaadaa inaana been aanay sheegayn. Taleefonkay ku agaysa, Mahad Cawad ha igu soo daynin. Sharaf bay ayadii Caashakoos ku wada dhigteen. Weydii Caashakoos, weligay war ma qarin. Kow, yaa la keenay sawirkii? Wuxuu yidhi: "Beriba waa lumiye, maxaa maanta layga raadin? Beriba waa lumiye, maxaa maanta layga raadin?" Waryaa, yaa la keenay? Abshir Qurufow. Abshir Qurufow yaa wata? Habarta Baalle Weyne ee caawa aad taxi masajka u diraysid. Igama istaasha magaceeda. Wallaahi baan ku dhaartay, magaceeda iyo muunadeeda intaba waa aan nibcahay. Aad wadatay maxaa la rabaa marka? Maa dibirta ma lagugu dhifto? Baaritaan baan u dhaqaaqay. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, gebigood markay isku tageen waxa lagaaga soo horjeeday oo ummaddu ay kaaga soo horjeedana, Mahad Cawadow, anigu life kuuma arag, laakiin social media kuu tabinaya. Waa wax macaqal la'aan, waa dadnimo xumo, Waa dadnimo xumo, waa meel aad jirtid iyo meel aad joogtad ciil ay kula qabtay, ay kula raadinaysay bayna dabada ku waxaysatay. Maanta kadib ina adeer ha garaacan, anaa kaa naxaya, hana wicin, hana weydiinin. Kuraastayada annaga waa soo qaadanaynaa, Koonfur Galbeed baan ku daraynaa. Annaga kursiga aan leenahay dowlad degaan, degaankayga meesha anigu aan ka degana cawso lama haysto. Kursigayga meel la dhigaya ma jirta, Gaalkacyana male kursigayga aniga anaa iskale, magac direed anaa ku leh, meeshaan doono oo diru ay guri ku leedahayna geysanaya. Bacadweyne waa la haystaa soomaan. Haddaan rabo Xeraalaan dhiganaya, haddaan rabo waxaan dhiganaya, haddaan rabo waxaan dhiganayaa Puntland oo Tawfiiq ay ka tirsantaan dhiganaya. Wallaahi baana Gaalkacyo dhiganaynin oonan mar dambe reer abtigay siyaasad dambe aana la wadaaginin, idinla wadaagi mayno, banaankaan idinka taagana. Waxaan dhibaato iyo burbur iyo hagardaamo aan ahayn oon idinku hayno lama arko, mana idin raacayno. Otherwise aniga kula hadlaya bilaha soo socda Koonfur Galbeed baan ka degaya, waana ku darayaa Koonfur Galbeed baa kursigayga loo wareejinaya. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii farxi lahaa iyo ninkii diid lahaaba Koonfur Galbeed baa kursigayga aadaya. Caashikoos aan u soo noqdo, biyuhu maalintay iqaadeen oo ilmahaygu ay baabi'een, idaacadda ayadaa la geeyey, ayadaa hadlaysay. Duniyo gabadha keli ah ay ku maran tahay oy mar kasta ay tiraahdo waa Caashakoos. Af ay leedahay se ku cilbixi karinin, dadnimo ayadu ay leedahay se ku cilbixi karinin, karti iyo naaganimo ayadu ay leedahay se ku cilbixi karinin, meel laga jira iyo meel loo jiray se ku cilbixi karinin. Subaxa saakayana farda laysugu jooga, maxaa laysaga faanaa buu yiri. Ama anaa guulaysanaya ama anaa guulaysanaya iyo qubays weyne oo anigu aan wato. Maxaan ku iri? Ama hee anaa guulaysanaya ama adaa guulaysanaya, adiga iyo ninka xaggay la yidhaahdo baa guulaysanaya, ama anagoo qubays weyne ah oo isku duuban baa guulaysanayna. Idan Ilaahay maad cawadow mid baan kuu celinayaa. Marka adigana inaadeen kursigaaga adna waa lagu wareejinayaa, meeshay cidda tagtoo sura meeshuu dagaal la wada dhigayaa kuraastayada. Simple, simple. Meeshay ciddu tagto magaca Suree baan wada wadaagnaa, waxna ma kala lihinoo waxba ma kala ihin. Ku seexa midaas. Meeshaan kursiga yaga geynaa kaaga la dhigayaa, salmugiis loo dhigayaa. Cadaada waa go'aysaayo, waxay u go'aysaa Xibin iyo Xeeb. Dhuusamareebna waa tegaysaa, Xeraalana waa tegaysaa, Cabud Waaq iyo dhabadeeduna waa tegaysaa. Halkaa yaa jooga? Yaa la iigu arrimaya? Magaalkacyaa aniga la iiga arriminaya? Magaalkacyaa aniga kursigayga looga arriminaya? No way, no. Maxaa loo diidan yahay Qorqor? Maxaa loo diidan yahay Qorqor? Mursado lama rabo, Mareexaan lama rabo, Shiiqaan lama rabo, Dir waa la rabaa. Dir waay loo rabaya? Waay Dir maxaa loo rabaya? Awrta la igu kacsanayo iyo danta la iga leeya tira badanaa. Waay warshalaad ilaga day ood boqorkayga albaabka ka xiratay, Boqor Buur Madow baad albaabka ka xiratay, oo maxay ay taana wasiirkaygii oo anigu aan maxay ay tana imatalayay baad albaabka ka xiratay, oo kuraastayadii baad boobtay. Wallaahi baadan magaca Direed aadan ku maamulayn, iguna maamulaynin. Hadday gabar gabadheed ay ka soo harta, weer cad iyo weer madow naagta xirataa waa aniga. Kuraastaydii shalay ma faragashat. Waxaa la ii sheegayaa xalay wiilal Qubays baa waxay ii sheegeen, wiilal reer waqooyi oo la socdo Xuseen Carab Ciisay tilmaanta iiga tilmaameen. Xuseen, mar labaad baan kuugu celinayaa, ninkii shalay ku dibreeyaa saaka daba taaganta. Wuxuu yidhi ninkii sagaarada daban jiray ilaa sagaaroy ima baratid buu yidhi, ilaa sagaaroy ima baratid. Maalin walba say shabaqa ugu soo dhacaysay. Dad adikaa ugu ayaan daran, dad adikaa ugu caqli xun, dadnimo adikaan iyo damiirkeeda aadna lahayn. Subaxa saakayana waxaad dhoobantihiin gal muran. Markaasaa waxaa laleeyahay, waryaa hebelow, ha lagu soo kacay. Laba nin oo ilmo adeeraad u kala hilinaysa, maxaa idinkaga jira Habar Gidir dhexdeeda oo ayada isku hirgisayso, ayada koobka biyaha aan isku ogolay? Maxaa idin dhexgeeyey? Maxay tahay ficilka adigu aad u daba taagantihiin oo idinka galay? Anigu haddaan ka hadla waaba i dhaleenba, hooyaday baaba ahba, laakiin laba wiil oo Habar Gidir ah waxa aad ugu kala hilinaysaan ma ii sheegi kartaan ood u kala raacaysaan? War maxaa noo diiday banaanka inta ka istaagno inaan halkaa aan ka istaagno? War maxaa noo diiday midka xaqa leh ee daacadda u shaqaynaya inaan raacno? Maxaa noo diiday? Siyaasad baad fashil ka tihiin, dadnimaad fashil ka tihiin, halkaabaad usoo wada shaqo tagteen, balaayo booca idinku dhegtaan. Alla qaaliqaa idiin weydiiye, Rabbiga caalamiinka baan idiin weydiiye, bala booca idinku dhegta.
Guryihiina iyo adigu balaayo gashaa la idin weydii. War shalay haddii kursiga, war kursigu xanuun badana, war kursigu xanuun badana, war kursigu xanuun badana. Waa maxay kuraasta ilaa gal muran dadka iswada daba haysto isku wada dhegan? Maxay tahay ya? Suuca saakaya waa calaacasaas oo tima ka soo baxday inay gal muran is raacdo. Haddii gabargabadheed lagu ogo oo lagu ba'aayo, waxba yaan la dhoobnaanin, waxba yaan lacag la bixinin, waxba yaan adduun la bixinin. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna wuxuu ka dhashay Saleebaan buu ka dhashay. Oday iyo gabar iyo wiil iyo hooy intuba mowqif waa ka wada sameeyin. Shaydaan Cadaala iyo Saleebaan Shaada Suur ya Saleebaan Tuug oo maxkamadda sare inta haysta been u haysta, waa labada nin ee wiil maskiina inta xirta yiri 6 bilood buu wiil aw reason ku xirnaanaya. Ilaahayna cuqubadaas waa idinkula xisaabtamaya maalinta iyo malqiyaame. Haddii wadanka dowlad iyo cadaalad ay yeeshaan, maxkamad baa laydinku soo saaraya, maxkamad baa la idinku soo saaraya. Wiil wuxuu idinka hadleeyay aan la arag. Ummadda dulmiga aad ku haysaan, Allaha raxmaanka ah ee qaaliquraxmaanka ah bay xisaab agtiisa taalahay. 6da bilood ha idin xirnaado. Labadaas nina wax weydiinaya waa Shaydaan Cadaalo oo tuug kabaa'ir ah iyo Saleebaan oo maxkamadii sare u jooga tuuganimo iyo qaa'inimo. War anu weligay ku dhaafimay, weligay ninaan soo hadal qaadaba ma dhaafin. Adiga Siciidani taleefoonka inta kula jira leh, nimankiibaa isku jabahaya, nimankiibaa isku jabahaya. Reer abtigay siyaasadii fashil bay ka noqdeen, oo dadnimo fashil bay ka noqdeen, oo dowladnimo fashil bay ka noqdeen, oo meel ay wax ka maamulayaan iyo meel ay wax u maamulayaan cid garatay waa la waayay. Ilaahu fashil aanaan ka qan. Xataa markaa fashilantid waaba la isa soo dhisay, dib baa la iska soo dhisaa. Saakaa Dani iyo Saleebaan qadka inta ku wada jiraan baa waxaa la leeyahay ayagii baa dibidii isku irgisaya. Gormeed waalantiin, gormeed samiir qabtaan, gormeed jirantiin, gormeed safiyowdiin. Reer abtigayo, gormeed jirantiin, gormeed xanuunsantiin. Hadduu siyaasigiini midkaas uu yahay oo maxay ay toonay caradiina fashil ay tahay, gormee waalantiin, gormee samiir qabtaan? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawo. Gormee miyir qabtaan, gormee sawaalantiin? Haddii dowladnimadii oo dhan fashil aad ka taagantihin oo caawa guri idiin dhisnayn oo goodi idiin dhisnayn oo meel idiin dhisan la aragoo qabiiladii kalena ay caawa idinku wada wiirsanayaan, war gormee xanuunsantihiin? Rooblo faaruqan anigu wax weydiiya siyaasadda dhanba faaruqa. Shantiisii xildhibaan buu kaxaysta, shantiisii xildhibaan iyo siyaasigiisii weynaabuu watay. Anna muxuu ileeyahay? Mayaa soo rabaasay ka daba ordahayaan cuf cuf cuf, inta barada kor u qaada hoogaya barta. Horta anu aqalka sare waa diiday, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati buu ka yahay. Waa aan diiday, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay haddaan dowladda anigu aan ku jirnaa inaana soo aadin. Waryaa socaan dhihi lahaa garaari xaar. Maalintaan rabay, maalintaan anigu aadi lahaa ee la isiin lahaana, waxaan fiiriyey Gaalkacyo saacidaydaa daadsan. Waxaan fiiriyey ilaa Marjiiclay saacidaydaa daadsan. Cid isbitaal u geynaysa maleh oo cid daawo u geynaysa maleh oo indhaha baa la iska wada eegaya. Waa reer hebel iyo reer hebel aan natiijo caawa aan ku gaaraya aysan jirin baa la isku haystay. Haye, cid iga naxda waa la waayey. Waa fiiriyey, waxaa iri ciddayda hoogaas iyo halagaas haysta inta kursi ku matalo wiil anigu aan dhalay inkaan aadi maysa, ilmahayguna inkaan aadi mayaan. Bartaabaan uga dhaqaajiyey. Yaa malabsaday kuwii leefi jiray? Ilaahay kaaga xishoon mayaan, umad kaaga baqi mayaan, wax allaale iyo waxay ka baqayaan male, malaga ka baqi mayaan. Saa un baan u eegay, ma dadkaanaad geli kartaa? Hayr haddii degmada Bacadweyne ciddayda ee cawa ay joog laydna, wallaahi baan ku dhaartay kursigaas inta qaato baan qubays oo hal far ah keeni lahaa. Intay rabta ha igu qaadato, hala kala ilaali. Nin xildhibaan gal murana hadda kahor wuxuu igu yiri: "Farciyay, nabad iyo nolol baa tahay, kursigayga, kursiga aan wato 200,000 weeye, 200 sawaya." Yaa aan ku yiri, yaa maxaad shiray, maxaad sheegaysaa? 200,000 weeye, 200,000 iiga keen nabad iyo nolol. Kursiga 200,000 ha ir, bal kursiga 200,000 ii sheeg caguu ka yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa madaxda uga sarreysa Galmudug buu ka tirsan, Gal Muran buu ka tirsanaa. Ma soo dejisay hooyo?
Nej, nej, hadda waa soo dejiyey.
Wax la qabanaya ma leh. Waa maalintaan yaabay oo ama kaagay. Kursiga aniga aan haysto 200,000 baan u rabaa, 200,000 baan u rabaa. Aawa ummadii wax loo qabanaya? Waa yaaba saan oo 200,000 see loo soo siiyey? Maya, xagga waxaa ku baxday, xagga kalena waxbaa ku baxday. Waa yaaba. Ciddu maalkaasay maraysaa. Ha irhaa waaya walaalo, anuu 200 iyo midna maayo, ord iga tag. Nabad iyo nololna ma aqaana, iga tag. 250,000 baa kursiga lagu rabaa. Kursiga waa fa aniga ciddayda 200,000 oo kursiga. Naayad kale ma jirto. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan cunaa? Ka tegi mayaan policy, ka tegi mayaan siyaasad, ka tegi mayaan. Ilmahoodii baa banaanka, ardaydii ay waxbaratay baa banaanka taagan. Markaasaa mid loo fura la waay. War ninkee Cabdallahu caawa reeb u da'ay? Cabdallaha la sheegayo oo xagay iyo duniya caawa ay ka soo jeedaan oo iskool haysta oo dadnimo haysta waa kuwee? War xaggee wada joognaa annagaba? Cismaan baa la ficilaya, Cabdallah lagu kicinaya. Waxaas waxaan ahayn oo aad ka shaqaysaan maahana. Yanti waa la waayey, waa la waayey, zero. Anigu haddii haddaba haddii Cismaan la waayey, anna waa la iwaayey. Waa walaalahay, waana ehelkayga. Suroo dhan baa ii ah. Macadallahi qubays baad ka sheekaynaysaan. Wasiirka midka uu ciddiisa iyo hantida iyo isbitaaladiisa uu leeyahy waddanka ku ilaashanaya. Xildhibaanka midka asaga la ah ee magaca guud aniga ila sheegtana, asaguna meesha ayaguna kuraastooda anaa usoo jeesanaya. Dhalay baana haddaan kursi badan la wada xoogin. Ninka baaba'aya waa aniga, ninka doofaarka ku hooyanaya waa aniga, ninka ilmihiisa iyo hooyooyinkiisa iyo dadkiisu biyaha ay qaadaan oomatadii loo dhibo kuwa cunaya waa ayaga, kuwa maxay ay toonay dowladdu hadday wax dhiibto laqaya waa ayaga. Saakana waxaa la iiga dhigayaa, "Maya, waa in la doortaa Maxamed Xuseen Rab." Waay u dooranaya? Waay, waay, maxaan u dooranaya markaan dooranaya? Waay, wiil baa meeshan jooga, Qoorqoor baa jooga, isagaa joogay. Otherwise waa la diiday, nin walba xaafadiisa u aadaya. Anna kuraastayda meel kastoo ciddayda degtaan geysanaya. Waa 4.5 dir baa iskale kuraasta. Doorasho qof iyo cod idanka Ilaahay in loo dareeraana Ilaahay weydiisanaya. Kuwa badanoon anigu ku iri, war korsi waayi maysaan, war jooga, war waayi maysaan, waa ordahaya, waa xurtaysan yihin. Maxaa u xurtaysantii? Shalad yaad wax tarteen? Goobaha aad tagaysaan saakay, nimanka direedow aad tagaysaan saaka, aad tagaysaan oo xala saxiixa uu ku jiidaya xagay uu ku jiidayay ee Cabar Waaqa uu ku jiidayay. Yaa shalay xaggee jirteen markaad xildhibaanada ahaydeen? Maxaad noo qabateen? Maxaad na siiseen? Maxaad noo hayseen? Kuwa halkaa nagu dheganaa ee waddankayaga in la qabsado soo adinka ma ahayn? Maxaa saaka da'ay oo gal muran ka da'ay? Marka waa la ordaya, waa la curtaysaya, waa la cararaya. Wallaahi baanaan haddii doorasho dadbanba ay dhacday in la dhigo, ay dhacdaba inay noqoto, kuraasta direed dhinac bay isugu duwanaysaa, Koonfur Galbeed bayna automatic aadaysaa. Magaca Ilaahay inaanaan Gaalkacyo dambe waxba aana ku darsanayn. Xaaraan degaanku ha deganaado, saan u xoraysta degaanka anaa aqaana. Xildhibaanadiisii baan noqonaynaa Koonfur Galbeed ka soo jeeday u dhashayna degaankaas baan noqonaynaa. Annagaana dadnimadayada iyo dowladnimadayada raadsanayna. Maba rababa aniga haddaan ka kiciyo shaydaan Shabaab, aan ka kiciyo Bacadweyne, aan ka kiciyo oo Ilaahayba uu iga kiciyo. Ilaahay waa iga kicinayaa adeer. Dad madax bannaan baan noqonaynaa. Wisilaa waxay ka dhigteen degmo ay ka dhigteen, anna degmada weligay waa ii diidanaayeen. Dadkaasaan anigu xoolo ku darsanaya miya? Ma dadkaasaan anigu xoolo ku darsanaya? War anigu qansiir ma ihi. Caqliga adigu aad qabtaan laban laabkiis baan qabaayo. Laba cid baa iska kay dhasha, laba cid baa iska kay.